Guddidii nabadeynta labada beelood ee maalmahan ku sugnaa magaalooyinka Ceegaag iyo Hurufadhi ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Buuhoodle, waxaana guddida kula warbaahineed ay ku qabteen magaalada Buuhoodle ay sheegeen in heshiiskii labada beelood haatan uu meel wanaagsan marayo, isla markaana ciidamadii la kala qaaday. Waxaa ugu horeyntii halkan si wada jira uga hadlay Caaqil Cabdilaahi Salebaan Xaaji Axmed oo ah guddoomiyaha guddida nabadeynta labada beelood iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable.
Dee waxaan filayaa muddo dheer bay haddeer soo socotay oo muddo 20 iyo dhowr maalmooda, meel fiicanna way maraysaa, aad iyo aad meel wacan bay maraysaa, maasha Allah. Waxaanu ka bilownay Horufadhi oo aanu dee markii hore ka bilownay, kadibna waxaanu hawshaas ku guulaysanay inaanu reerkii gacantu gaadhin oo naga warsugaan. Marka fadhigaasaanu ku ballannay, waxaanu u gudubnay meesha la yidhaahdo Ceegaag oo dee dadkii gacanta geystay ay joogaan. Sidaa daraaddeed muddo 11 maalmood meelaha ilaa 10 baanu hawshaa gacanta ku haynay. Wadahadal dabadii waxaanu isla garanay guddidii inay hawshaas aanu dee dhaafi weynay inaanu xidhxidhno guddidii beesha Hayaag. Kadibna waxaanu ku soo noqonnay beeshii kale oo ciidamadii iyo wixii inaanu kala qaadnaanu u soo noqonnay. Run ahaantii beeshaasi si wacan oo dhaganugul bay noo qaabileen. Maalintii markaan la hadalnay, maalintii dambeba waxay noo sheegeen inay qaadayaan ciidanka, si fiican oo fududna way u qaadeen ciidankaas. Halkaa nabadda ayaa noogu sugnaatay ciidamadii markii la kala qaaday. Dabadeed waxaanu ku noqonnay Ceegaag. Ceegaag markaanu ku noqonayna dee guddidii intii aanu ka helnay iyo odayaashii soo hadhay baanu la kulannay. Odayaashaas wadahadal dabadii waxaanu isla garanay in dadkii gacantaa geystay la helo haddii Ilaahay ka dhigo. Muddo koobanna way noo qabteen, inay keenayaanna waa noo ballan qaadeen. Muddo 7 cisho ah baanu isla qaadanay. 7da cisho kadibna waxaan filanaa inay hawshaasi soo gebagaboobeyso haddii Ilaahay ka dhigo.
Odayaasha xidheen ergada reer Ceegaag, maxaad u xidheen ergada odayaasha?
Ergada waxaanu xidhnay nabadda, hawsha nabadda ayaa nala gashay. Waxaanu xidhnay, waxaanu isla garan weynay sidii dee hawl maalmeedka iyo waddadii loo mari lahaa nabaddu inay fusho. Marka waxaanu ka fursan weynay inay halkaa aanu la marno haddii
Marka ugu horeysa inta bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Magacaygu waa Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable, ka mid ah shirgudoonkii guddigii 33-ka ahaa. Marka ugu horeysa waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo labadaa beelood walaalaha ah ee isku dhacay ee shiqaaqadu kala gaadhay. Annaguna aanu ahayn guddidii 33-ka ahayd iyo ergooyinkii iyo ismadii ka sarreeyey ee hawshaa nabadeynteeda ku jiray. Cid kasta oo nagalana qayb qaadatay arrintaas, hadday tahay ciidamadii amniga sugayey, hadday tahay ergooyinkii soo degdegay ee khayraadka ka tijaaraysanayey, iyo cid kasta oo labada beelood ka mid ahoo arrintaa nala fududaysayba, marka ugu horeysa si guud baan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan si guud iyadana u sheegayaa arrintaas inay marayso meel aad iyo aad u wanaagsan oo xabad joojin ah, oo ciidamadii la kala qaaday oo amnigii gacanta lagu hayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynayno hadda wixii ka dambeeyana inay halkaa kasii wanaagsanaato ayay maraysaa si guud. Haddaan arrintan dib ugu noqdo, muddo badan oo 16 sana baa dhibaatadoodu soo socotay. Waxaa ku kala dhintay dad 40 ku dhow, waxaa la kala qaatay maga badan. Hadda ka hor qisaas baa laysu dhiibay, in badan baa laga dadaalay oo laysku dayay arrintaa in la joojiyo oo la xakameeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ma idinin. Iminka labada dhinacba waxaa ku xaraysnaa magihii la kala qaadanayey oo halkii bisha labadeedii shilkani uu ka dhacay lixaad, bisha sideedeeda waxaa loo ballansanaa in magaha lala kala wareego. Marka arrintaas shiqaaqadaasi markii ay soo noqonoqotay, guddigayagii islaax beenanaaska u nimi ee khayrka ka tijaaraysanaynay ee xalka labada beelood raadinaysay, waxaan u aragnay wixii hore ee 16-ka sano soo socday ee lagu soo macaamili jiray in aanay wax ku dhammaanaya aanay jirin. Waxay nagula soo ballameen ama beesha Hayaag gacan kuligilayaasha inay ku keenaan muddo 7 casho ah, 7da casho oo ka bilaabanaya maanta oo bishu ay ahayd 24 ka bilaabanaya ayay nagula soo ballameen inay gacan kuligilayaasha ku keenayaan. Annaguna waa ugu ducaynay, insha Allah bilahi kina waa ka sugaynaa.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.